Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay aas qaran oo xabaalaha Baqiic oo dhaca waqooyiga caasimadda Hargeysa loogu sameeyey marxuum oday Maxamed Axmed Xaaji Aadan oo ka mid ahaa odayaasha samataliska ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maraaxil badan kala soo dabaashay, kana mid ahaa aasaasayaashii golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana jinaasada marxuumka ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, shir guddoonka golayaasha sharci dejinta, xubno ka mida golaha wasiirada, wafdi ka socda xukuumadda dalka Somaliland, shir guddoonka golayaasha sharci dejinta, xubno ka mida golaha wasiirada, wafdi ka socda xukuumadda dalka Jabuuti, aqoon-yahan, culimo awdiin, ganacsato iyo dadweyne tiro badan oo iskaga kala yimi deegaanada kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Aynu maanta
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka tacsiidiyey shacbiga Somaliland geerida ku timi marxuum Maxamedow Axmed, isagoo madaxweynuhu ka taariikheeyey sooyaalkiisii nololeed.
Tacsida aynu maanta nimid iyo aaskaa oday Maxamuud Maxamed Axmed Xaaji Aadan, Ilaahay ha u naxariisto, dembigiisa Allah ha dhaafo, qabriga Allah ha u nuuro, qoyskiisii oo ballaaran iyo qaranka iyo ummadda reer Jabuuti oo iyana uu ka qayb ahaa, gaar ahaan madaxweynaha iyo xaaskiisa Ismaaciil iyo Khadraba, dhammaantood waan ka tacsiyadeynayna. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa halkiisa inuu Cawil khayr qaba inoo soo dhigo, dadkiisaa badan ee uu ka taga tafiirtaa badanna Alla barakeeyo. Ducadaa kadib, anigu intii aan noolaa Maxamed waan isnaqaan, iskorlaasna waanu ahay, meelo waan kusoo wada koray, dee isagoo nin weyn aan kusoo koray. Taariikhdiisa shaqo wuxuu bilaabay baan filayaa sidaan isaga ka dhegaystay dhowr iyo afartankii, 45-kii, 44-kii meelaha ah, guryaha jiingadda ah ee Ingiriisku ka dhisay Awaare, ee markii Ingiriisku dagaalka labaad adduunka bacdi uu qabtay raggii halkaa ka dhisay waa markaa kuurigii cuqaasha layidhi keenaynamo iyo shaqadii isagaa ka bilaabay. Ilaa maanta sidaa u dhiganayana muruqmaal buu ahaa, nin Ilaahay muruqiisa barakeeye buu ahaa, miyo magaalada markuu shaqaynayay. Wuxuu ka mid ahaa 10kii nin ee haloosiga guurta la isugu yeedhay ee Caydaroosh kan yaroo ku taala fadhiistay ee go'aamiye guddi in la aasaaso iyo meel walba ninka laga doonayo. Wuxuu ahaa raggii saddexdiina yidhi door aniga ii diray Xaaji Cabdi Waraabe oo rabaskaga soo qaada Caydarooshkeen 1988-kii, waxaan jeclay Novembar ahayd. Ilaa maalinkaa maanta ahna hawshaasi buu ku jiray geeriyoonayey. Intii udhexaysa 45-kii iyo 88-ka gabankaa badhaxana wuxuu ahaa marka hore nin isagu tabcaday, nolosha ka bilaabay kuuri, wastaad ka noqday, injineer ka noqday, kambaniyaal sameeyey, Hargeysa guryaheeda dhowtaanka waa inta badan wax ka dhisay, raggii dhis jiray buu ka ahaa. Nin tacabkiisa aada u maalay buu ahaa. Waxaa kalou ahaa nin aad iyo aad u dulqaad badan, degan. U malayn maayo in la arkay tiole Maxamed Axmed iyo qofka kala qabta ama waa isla dhex gala, u malayn maayo in la arkay. Dad badan ga yaqaaneen wax kastoo ka yimaadana dulqaad Ilaahay khayr caadiisii buu ahaa. Dad badanna wax taray, maal iyo muruqna ku taray dad badan iyo talaba. Markaa taariikhtu waa weyn tahay, dadkiisa waxaan filayaa waa 100 ku dhawaad tafiirtiisu maanta.
Guddoomiyaha golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan, wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, ganacsade Cabdirashiid Dahabshiil iyo wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha iyo cadaaladda ee dalka Jabuuti Siciid Nuux iyo Cali Xasan Bahdoon iyo xildhibaan Hure oo ka mid ah baarlamaanka dalka Jabuuti ayaa marxuumka Alle uga baryey inuu naxariista janna firdowse ka waraabiyo, waxaanay ka warrameen doorkii uu ku lahaa nabadda mandaqadan aynu ku nool nahay.
Maxamed waxay la tahay taariikhdiisu waana iga horreysay, waana iga dambayn, waayo dad badan buu ka tegey. Wuxuu ka tegey adeeg qaran buu ka tegey, markaa waa la xusuusnaan doonaa. Intii uu adduunka joogayna.
Hawlo badan buu qabsado. Horta markii ugu horreysay dee reer buu dhaqay, reer ballaaran buu dhaqay, dad iyo dunyaba waa ka tegey. Nin dadaal badan, dadaal badan oo shaqo badan oo ku welwela danaha ummadda iyo dadkiisaba buu ahaa. Halkan intii uu golaha joogayna dee raggii asaasayna ka mid buu ahaa. Koritaankeedii iyo kobcinteediina qayb lixaadle buu ka qaatay.
Guddoomiyaha golaha guurtida, xubnaha guurtiga ayaynu tacsiyadeynaynaa. Qoyskiisu oo ilaa iyo Jabuuti joogay waxaynu tacsiyadeynaynaa madaxweynaha Jabuuti, xaaskiisa Khatra. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo qoyskii iyo qaranka reer Somaliland iyo caa'iladiisa ilaa iyo Jabuuti joogtana. Waxaynu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, cawil khayr qabana ha siiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Marxuumka Ilaahay u naxariisto. Wuxuu ahaa marxuum runtii dadka oo dhan jecel, yar iyo waaweynba, nabadda ka shaqeeya, dadka isku wada, qarankaynu joognana asaasayaasheeda ka mid ahaa. Ilaahay u naxariisto.
Odaygaa qaaliga ah uu naga wada tegey, Maxamed Aw Axmed, Ilaah u naxariisto, naxariisna ka waraabi. Intuu ka tegayna samir meel Ilaah ka sii. Annagoo ka soconna Jabuuti, waqti ballaarna hor soconna, waxaanu doonayna naga guddoomo tacsida aanu ka siino shacabka Jabuuti, xukuumadda Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti iyo ooradiisaba. Annagoo waxaa Jabuutina kusoo tacsiyadeennay, halkanna waxaan leenahay intii halkan joogtayna nagu soo dhiibay fariinta tacsida naga guddooma.
Horta waa nin aad iyo aad u culus ayaa ka baxay Jamhuuriyadda Somaliland, Jabuuti, ummadda Soomaaliyeed iyo degmada oo dhan. Sida ay ummaddu uga qayb gashay aaska, hadalladu ka hadlay madaxweynuhu iyo guddoomiyuhu, taasi kasoo warramaan ayaa caddaynaysa ninka uu wuxuunu ahaa nin qaali ah oo wax weyn usoo taray nabadda, nin nabad u dadaalay oo noloshiisa nabad u huray ayuu ahaa. Marka waxaan horta leeyahay Ilaahay ducadaas iyo tacsidaas loo soo akhriyey ilaa gaarsiiyo.
Marxuumka Maxamed oo Axmed, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, jannada ha ka waraabiyo. Xaaskiisii iyo ubadkiisii, maaragtay, Ilaahay iimaan iyo samar Allah ka siiyo.